Saalim mawla Abi Xudayfa, Saalim ninka la yidhaahdo mawla Abi Xudayfa, low kaana Saalimun xayan lawallaytuhu lamra min bacdi. Cumar ibnu Khadaab baa yidhi, low kaana Saalimun, Saalim, xayan hadduu nool yahay, lawallaytuhu alamra, amarka muslimiinta ee khilaafadanba u dhiibi lahaa, min bacdii, aniga gadaasha. Actaqad way xoraysay Hubaytatu, gabadha la yidhaha bintu Yacaarin, Hubaytatu bintu Yacaar, ghulaamahaa, wiil yani addoonkeedii, Saaliman, Saalim ahaa. Wa huwa asagu yowmaidin oo hadda waxaa la yidhaha yani Saalim mawlaa Abi Xudayfa, Abi Xudayfe xaaskiisaa iska lahayd wiilkaan addoon uu ahaa, ayadaa xoraysa. Markaasaa la dhihi jiray, yani loo bixiyey markaa mawla Abi Xudayfa waay. Ghulaamaha wiilkeedii bay, yani addoonkeedii bay xoraysay Saaliman. Wahuwa yowmaidin fatan buu ahaa, nin yani dhallinyaro ah, yaaficun oo sindheer ahoo yaqtaribu min alxulmi, markaa baaliqa u dhawaaday, buluuqa welina aan baaluqin waay, qaangaarkii u dhawaaday mana qaangaar. Waqad dacaahaa ilaa taxriirihi maa kaana taraan, waqad dacaahaa waxaa u yeeray gabadhaas ilaa taxriirihi, xorayntiisa inay xoraysto waxaa ku bixiyey maakii kaanad ay ahaatay taraa mid aragta fiihi wiilka fiigiisa oo min riqati shamaa'ili, sifaadkiisa wan wanaagsan, iyo yani wanabaalati alkhasaa'ili, khislooyinkiisa wan wanaagsane waaweyn, iyo wa aayaati najaabati, yani wanaagga iyo yani raganimada calaamaadkeedii waay aa ka muuqata wiilkaas. Wamaakii talmaxu ay arkaysay oo fii suluukihi, yani dabeecadiisa oo min amaaraati alkhayri waalbir, wiilkaa dhaqankiisa asagoo yar bay waxay aragtay inuu yahay nin ay ka soo socoto khayr iyo wanaag. Fashaqa calaa zawjiha, ninkeedii baa waxaa dhibay ashaabi ee dhallinyarada ahaa, ninkeeduna nin dhallinyaro u ahaaye, Abi Xudayfata binu Cutba la ohan jiray, axadda saraati bani Cabdishams, nimanka reer Bani Cabdishamsi la odayaashooda mid ka mid u ahaa, an yusaraxa inuu yani sii daayo Saalimun Saalim, an yusaraxa Saalimun Saalim in la sii daayo oo fii haadihi sini, da'dan almukbarati waay, da'dan yani oo dhallinyaranimada ehe bilowga ehe, weliba ninkaan uu si fiican uu u qaangaarin, waa la xoreeyey soomaa, in la sii daayo xor duurka la mariyo ayaa xoogaa culays ku noqotay. Wiilka ilmihi asagoo yaroo isku fidnayn baa la sii daayi layaa. Wa an yuukala amru, amarkiisa, ilaa nafsihi in loo wakaasho asaga lagu wareejiyo. Fa akhadahu biyadihi, gacantuu qabtay, wamadaa bihi, wuu la tegay, ila alxarami, xaramkuu la aaday. Wantasaba, wuu istaagay, qaa'iman xaaluya fii jumuuci Qurayshin, Quraysh jamaacadoodii buu dhex istaagay, almuntasirati ayay yani wareegsanayd oo sidaa ugu daadsanayd xowla Kacbati, Kacbada dhinacyaheeda. Quraysh oo Kacbada dhinacyaheeda saa u fadhido meesha ku daadsan ayuu dhex istaagay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ishhaduu, markhaati ka ahaada, yaa macshara Quraysh, annii anigu qad tabanaytu inaan wiil ka dhigtay Saaliman, Saalim haada oo kana, ninkaan inaan ka wiil yeeshay markhaati ka ahaada, bacda an actaqaduu markay xoraysay zawjatii, zawjadaydii Suwaybatu, Suwaybaah, zawjadaydii Suwaybaa xoraysay. Mar hadday xorayso wiilku uu yar yahay inaan hadda duurka kusii daayo raalli kama ihi, inaan wiil ka dhigtay oon ka wiil yeeshay markhaati ka noqdo. Wa annahu asagu qadaa inuu ahaaday minii xaggayga bimansilati libni, wiilka mansiladiisa, min abiihi uu jeedo. Faqaalat Qurayshun, waxay tidhi: nicma maa sanacta, waxaa samaysay wanaag badanaa, yabna Cutbata, yani Cutba wiilkiisii ay Abi Xudayfa ibnu Cutba sooma. Wa mundu dalika alyawmi laga soo bilaabo asbaxa alfataa, wuxuu noqday wiilkii, wuxuu ahaaday yudcaa mid loogu yeedho Saalim ibna Abi Xudayfa, Saalim ibna Abi Xudayfa loo bixiye oo wuu ka wiil yeeshay de. Wamaa huwa muusaana ilaa qaliil, xataa inbasaqa, ilaa uu yacni faafay oo uu dhashay oo min badxaa'i Maka, Maka banaankeedii, magaaladii Maka dhexdeeda waxaa ka soo dhashay qabasun, ay iftiin. Qabaska yani waa dhuxul waaye, dhuxul baa ka soo iftay oo min anuuri ilaahiy, nuurka Ilaahayga xaggiisa ka ahay. Wa bacasa Allahu, Ilahay wuu soo diray nebiyahu, nabigiisii, bidiini lhudaa walxaq baa Ilahay la soo diray. Fa kaana Abu Xudayfa wuxuu ahaaday iyo wabnuhu wiilkiisii Saalimun ahaa min awaa'ili man ashraqat, min awaa'ili man bay ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyey ashraqada iftay nufuusuhum naftooda bi haada diyaa'i, nuurkan alqudsiyi ee dahiran waay, nuurkan alqudsiyi oo yani xadratu Rabbiga loo nisbeeyo dahiranba, dadkii naftoodu ay qaadatay ee ku iftiintay buu ka mid ah. Oo wastanaarad quluubuhum, quluubtooduna ay iftay oo binuurihi. Famadal abu, aabihii wuu tegay, iyo waibnuhu ilaa rasuulillaahi calayhi salaatu wasalaam. Wa aclanaa, waxay daahiriyeen islaamuhumaa, islaamnimadoodii, bayna yaday nebiga hortiisa. Wa shahidaa, waxay qireen macan an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamadan cabduh, Nabi Maxamed inuu Ilahay addoonkiisii yahay, wa khaatamu rusuli, rusushiisa kii lagu khatiminayo. Lam yamli, ma tegin, hayru qaliilin, wax yar unbaa ka soo wareegtay, calaa dukhuuli Abi Xudayfa, Abu Xudayfa gelitaankiisa iyo wa ibnihi wiilkiisi Saalim ahaa fii diinillahi ay galeen, xataa abdala alislaamu, islaamka ilaa uu buriyey dariiqata tabani, wiil yeelashadii yani jaahiligu ay ku dhaqmi jireen, Ninkan anaa ka wiil yeeshay haddaad tidhaahdo oo markhaati gelisa, waa bas, wuu ku dhaxlaya, adigana waad dhaxlaysaa, khalaas, wiilkaagii oo kale u noqonaya. Tabanigii baa marka islaamkaa buriyey. Wa amara annaasa, islaamku wuxuu dadkii ku amray biradil abnaa'i, wiilasha in loo celiyo, ilaa aabaahim, aabbayaalkood. Xifda si kale waa garan waaye de. Mar haddii uu yani aabbihii la garan waaye, dee waa walaalkiin, islaamnimada walaal inku yani waa mawaaliikum soo maahayn. Bas, mawlaa Abi Xudayfa, Saalim mawlaa Abi Xudayfa loo bixiyey marka. Ay wadalla wuxuu ahaaday yucrafu bidalika mid lagu garanayay mamtadad bihi alxayaatu, intuu noolaayoo dhan waxaa loo yaqaanay un Saalim mawlaa Abi Xudayfa. Hayra ana alcalaaqata, calaaqadii, xidhiidhkii bayna Abi Xudayfa iyo wa Saalim ka dhexeeyey, lam takun maysa ahaaninoo calaaqata mawlan bimawlaahu, yacni addoon la xoreeyey sayidkiisii uu ku xidhan yahay xidhiidhkii ka dhexeeye un ma aha. Wa inamaa hiya waxay ahaatay calaaqatu akhin biakhiihi, laba qof oo walaalo ah xidhiidhka ka dhexeeyo kale isku ahaayeen waay, laba wada dhashoo kale camal bay ahayd. Bacda an waxada alislaamu, islaamku markuu mideeyey, bayna qalbayhimaa, qalbigoodii markuu mideeyey, oo wa akhaa u walaaleeyey aliimaanu iimaankii bayna nafsayhimaa, labadoodii nafood, oo waqamara fu'aadayhimaa, qalbigooda uu geliyey, islaamkii baa geliyey iimaankii, xubullaahi ilahay, qamara uu buuxiyey dhe fu'aadayhimaa, qalbigooda xubullaahi iyo warasuulihi baa buuxiyey, ilahay iyo rasuulkiisa jacaylkooda wey. Waqad araada wuxuu doonay Abu Xudayfa an yaziida inuu sii ziyaadiyo silatahu xidhiirkiisii bisaalimin, Saalim uu la lahaa, rusuukhan inuu u ziyaadiyo, sugnaan, sabaad iyo adayg inuu usii ziyaadiyo, iyo wa cumqan, xidhiir aad usii xeel dheer inuu ka dhigo, wa an yaqdiya inuu meesha ka saaro uu ka takhalluso calaa kulli aharin, asar kulligii oo min aahaari alcasabiyaati aljaahiliya, casabadii jaahiliga ahayd yacni raadadkeedii inuu meesha ka baabi'iyo oo uu ka takhalluso, allatii taasoo wa'adaha alislaamu, islaamku uu duugay wey. Casabatuljaahiliya islaamkaa duugay oo aasay. Marka wixii islaamku aasay inuu sii tirtira asagoo doonayo, fazawaja Saaliman, Saalim buu wuxuu u guuriyey min ibnati akhiihi, walaashii, yani walaalkii gabadhiisii buu u guuriyey, alqurashiyati reer Quraysheed ahayd, alcabshiyati ee reer Cabdishamsi loo nisbeeyey, daatilxasabi wanasabi u saaxiibka. Ninka ayaga addoonka u ahaan jiray oo ay xoreeyeen, maadaama islaamku uu walaaleeyey xidhiirkaasna uu ka dhexeeyey, yacni casabiyatu jaahiligii oo nin addoon ahaan jiray miyaa gabadha reer Quraysheed guursanaya waxay ahayd waa laga baxay. Tii buu ka takhallusay oo gabadhii uu adeerka u ahayd ee walaalkii uu dhalay ayuu ku nikaaxay Saalim, ayuu ku nikaaxay waay. Marxaban, maxaa yeelay nasabka yani kufka markii yani laisku soo celinayo asfaada waxyaalahan sifaadka iyo culimmada qur-aan, shayga ugu asalsana waa un diinta, wa dayaanada. Qofku mar hadduu diin leeyahay kuf wey qofka. Marxaban. Fa asbaxa wuxuu noqday akhan lahu, akhan walaal oo lahu u sugnaaday fillaahi, ilaahay dartii, wa waaxidan buu noqday oo min dawii qurbaahu, qaraabadiisina ka mid a. Lam yamli calaa dalika dawiilu waqtin, waqti dheer kama soo wareegin, xataa faraqad ilaa ay kala geyso bayna alakhaweyni, labadii yani walaalahayda isla dhashay, yani alaxdaasu, yani xadasyaalkii, waxyaalihii xaadisaadkay soo daray aljisaami ee waaweynaa, allatii taasoo kaabada minha almuslimuun, muslimiintu yani kaabada minha almuslimuuna, muslimiintu ay u adkaysanayeen, ay u dulqaadanayeen, ma kaabadu oo wacaanu yani mar ay la legdamay la liicayeenoo min qaswatihaa adaygeeda maa caanu, yani waa dhibaatadii ee muslimiinta saabiqiinta hore mustadcafiinta ay soo mareen, taasaa kala geysa. Famalaa Abu Xudayfata, Abu Xudayfa waa tegay ila alxabasha. Abu Xudayfa wuu haajiray oo ardulxabasha u haajiray, muhaajiran xaaluya ila Allahi bidiinihi iyo wa iimaanihi, faaran xaaluya mid la cararay bicaqiidatihi min adaa Quraysh. Amaa Saalimun, Saalim faqad aahara wuxuu doortay an yabqaa inuu baaqi ahaado fii Maka maca rasuuli illaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa an yakuba inuu laazimo calaa kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa caza wajal, aaya liyaakudahu inuu qaato waaye, qadan asagoo ah qur-aanku mid qoyeen, dariyan oo cusub weeye, kulamaa unzila cala nabiy, mar alla markii nabiga lagu soo dejiyaba inuu horay kasii qaato waay. Fadafiqa wuxuu gudagelay yatluu aayaatihi, inuu aqrinayo qur'aanka aayadihiisa albayinaati cadcadaa, fii khushuucin maca khushuuc, wayastadhiru uu xifdinayo suwara munazala, suuradihii la soo dejiyey, fii fahmin iyo watadaburin uu ku xifdinayo, xataa qadaa ilaa uu noqday waaxidan oo min kibaari xamalati alqur'aani, qur-aanka ragga yaqaanee xaafidiinta ah ee ragga ugu waaweyn buu ka mid noqday calaa cahdi nabiyi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa asbaxa wuxuu ahaaday raabica arbacatin, afar ninkii afraynayey, afar nin buu yani afar ku ahaa, kii afraad buu ahaa.
Awsa rasuulu, rasuulkuba uu dardaarmay alkariimu sala allahu alayh wasalam bian yuukhada canhum in laga qaata alqur'aana qur-aanka. Oo faqaala wuxuu yihi nabigu: istaqri'u lqur'aana, qur'aanka ka akhrista oo ka qaata, min arbacatin afar, min Cabdillaahi bni Mascuud wa Saalim mawla Abi Xudayfa wa Ubay bnu Kacab iyo wa Mucaad ibnu Jabal. Afartaa nin ee qur-aanka ragga ugu yaqaanay ugu horreeyey ka mid ah. Waqad carafa saxaabatu, asxaabtii way garanayeen, alkiraamu lisaalim, Saalim waxay u garanayeen fadlahu, fadligiisa, calayhim, yani dushooda uu ka fadli badnaa ee uu ku lahaa, fii xifdihi, xifdigiisii, likitaabillahi uu xifdiyey, iyo wa itqaanihi, sugidiisa, lahu, kitaabka uu sugay wa iyo wa tadabburihi, siduu ugu tadabburayay, limacaanihi, qur-aanka macaanidiisa, iyo wa idraakihi, haleelidda uu haleelaya uu gaaray, limaraamiihi, qur'aanka muraadkiisa wa yacni aayadahan qur-aanka iyo macaanida ay ka hadlayaan iyo waxa ay ku soo degeen nin yaqaanay oo aada u garanaya ayuu ahaa. Falamaa haajara almuslimuuna, muslimiintii markay haajireen, min Makata ka haajireen ila Madiina, dacow Saaliman, Saalim bay u yeedheen, liyaummahum fi salaati, salaadda inuu imaam ugu noqdo. Muslimiintii hijrootay ee Madiine aaday intuuna nabigu soo haajirin, Saalim baa imaam u ahaayee tujin jiray. Famaa zaala, kamuuna zuulin, yusallii bihim, inuu tujinayo, xataa qadima arasuulu calayhi salaatu wasalaam, ilaa nabigu uu yimaado Madiina waay. Maca annahu kaana, wuxuu ahaaday, maca annahu kaana fiihim, ayadoo uu asxaabta ayada muhaajiriinta nabiga ka horreysay uu dhexdooda ku sugan yahay Cumar ibnu Khadaab iyo wadaa'ifatun, qaybo, kabiiratun, waaweyn oo min jillati saxaabati, saxaabta raggoodii waaweynaa, sida Cumar iyo ragga waaweyn aimada ayadoo ku jiraan ayuu Saalim, yani mawla Abi Xudayfa, ayuu imaam ahaayoo tujinay. Uma shaa Allahu, ilaahay wuxuu doonay, an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna Saalim iyo wa akhiihi fi llaahi, walaalkiisa oo yacni ilaahay dartii ay ku walaaloobeen, Abi Xudayfata waay, bacda alhijra, wa an yamdiyaa, inay tagaan, ilaa Badrin, Beder inay isu raacaan, ay dagaalka isu raacaan way, yacni jamban ilaa jambin, ayagoo dhinacaasaa isugu hayo. Ay intuu yani ka soo noqday halkaa iyo ardulxabasha markuu hijreeyey Abu Xudayfa, ayay dagaalkii Beder oo sanadii labaad dhacday bay isla galeen isaga iyo Saalim, maca rasuuli illaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyagoo nabiga la jira way. Wa fii ma waqti kaana almuslimuuna, muslimiintu ay ahaadeen, yastaciduuna, kuwa u diyaar garoobaya, linidaali lmushrikiina, gaalada inay weerarka dagaal ku qaadaan. Qaala Saalimun, Saalim baa wuxuu u yidhi, liakhiihi, walaalkii Abi Xudayfa, undur fiiri Abaa Xudayfata fiiri, undur fiiri, aya marxaban, undur fiiri yaa Abaa Xudayfa, Abaa Xudayfow, haadaa midkan abuuka, aabbaha weeye, Cutbatu binu Rabiica, aabbaha Cutba fiiri, waa kan dagaalka ku jira, safka Quraysheed buu dhex taagan yahay. Ay haadaa abuuka, aabbaha weeye, Cutbatu binu Rabiica, yataqadamu sufuufa, sufuuftu wuu usoo hormaraya, asagaa horay usoo hor, wayata'ahabu, wuu diyaar garoobayaa, lilqadaa'i, inuu ka takhalluso oo cala alislaami iyo walmuslimiin. Wuxuu usoo tafaxaydanaya wax kale maaha, inuu ka takhallusuu rabaa islaamka, uu meeshan jamaacada yarta nabiga iyo asxaabtana intuu dhammeeyo islaamka halkaa lagu baabi'iyuu rabaa. Faqaala Abu Xudayfa, wuxuu yidhi: nacam, laqad ra'aytuhu, waan arkaa. Wa haadaani, labadaasna, caduwullaahi, cadowga Ilaahay weeye, waa labadii cadowa Ilaahay buu yidhi. Abu Xudayfana waa hadlo, labadaasna waa labadii cadowa Ilaahay, camii, adeerkay Shaybata binu Rabiica iyo wa akhii, walaalkay Alwaliid binu Cutba. Waa saddexdii ugu horreysa oo dhiman doonta. Ay kaas waa aabbahay soo maha, labadaasna waa labadii cadow ee Ilaahay, waa adeerkay iyo kii ila dhashay walaalkay ahaa wey. Ay saasuu yidhi wey. Yuxiidaani bihi, aabbahay bay dhinacyaha ka socdaan, aabbahay ayay dhinacyaha ka socdaan oo islaamka yani isku soo duulayaanoo nabigay rabaan inay dilaan. Walow adina lii rasuulullahi, hadduu ii idmi lahaa calayhi salaatu wasalaam, la baarastuhum, aniga ayaa la mubaarasoon lahaa buuhi, waaxidan bacda aakhara buui, nin kaleba uma baxeen buui. Aabbahay anaa usoo bixi lahaa, adeerkay anaa usoo bixi lahaa, walaalkay, mid kasta anaa kurka ka jari lahaa buui, maadaama islaamka ku socdaan inay. Wa awradtuhum, waan yani waan ku aroorin lahaa, mawaarid aradaa, halaaga makaankiisa baan ku aroorin lahaa. Ow amliya, anaa tegi lahaa, ilaa jiwaari rabbi raadiyan xaaluu yahay Ilaahay mid iga raalli aho, ama raadiyan xaalaan ahay mid raalli aho, mardiyan laga raalli yahay oo halka halaaga un baan ku ridi lahaa, waan dili lahaa, ama aniga unbaa ilaa jiwaari rabbi waan shahiidi lahaa waay, hadduu nabigu ii idmi lahaa waay. Saddexdoodiiba meeshay ku dhinteen. Walamaa intahat ilmacrakatu, macrakadii markay intahootay ay dhammaatay, waqafa Saalim, Saalim wuu dul istaagay, wa Abu Xudayfa yanduraani, xaalay fiirinayaan, ila alqatlaa. Waqafa Saalimun baa istaagay wa Abu Xudayfa yanduraani, iyagoo fiirinaya, ila alqatlaa, kuwii la laayay. Fa idaa Cutbatu, Cutbo waalidu Abi Xudayfa ahaaday, iyo wa Shaybatu, Shaybo camuhu adeerkii ahaa, iyo walwaliidu, Waliid akhuuhu walaalkii ahaa, qad laqow masaaricahum, aye qad laqow, way la kulmeen oo way qaateen, masaaricahum. Waa kan halkan yaalyaalaan saddexdii ugu horreysa mubaarisada soo sameeyey ahaay, laakiin Xamzo aye iyo Yani Cali bn Abi Daalib iyo Cubaydullahi bnu Xaaris bin Cabdilmutalib, saddexda waatay muraadada u sameeyey, saddexda meesha lagu dilay wey. Alxamdu lilah. Faqaala Abu Xudayfa wuxuu yidhi: alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle, alladii ilaahay aqara qaboojiye cayna nebiyihi, nabigiisa ishiisa, bimaqtalihim, kuwan dilkooda, jamiican dhammaan kuwan laynta la laayay ilaahayga nabiga ishiisa ku qaboojiyey, ilaahay baa mahadle, ilaahaasaa mahadle. Uma maa fati'a mayna ka zuulin alakhawaani, labadii walaalahay, fillaahi, ilahay dartiina u walaaloobay, yujaahidaani inay jihaadayaan taxta raayati rasuuli alacdami sala allahu calayhi wasalam macan xaalayhin fii kulli ghaswatin, duulaan kasta ee khazaaha nabigu u qaaday fii xayaatihi. Wa yu'adiyaani waxay gudayaan xaqallaahi, ilaahay xaqiisa, iyo wa rasuulihi calayhimaa dushooda ay ku lahaayeen, ilaa an kaana, ilaa uu ahaaday yowmu lyamaama, maalinkii Yamaama ilaa laga soo gaaray lala dagaalamayay Musaylimatulkadaab wey fii cahdi Sidiiq. Fa fii dalika alyawmi, maalinkaas alcadiimi weyn oo min ayaami illaahi, ilaahay maalmihiisa ka mid a, yuhabba Abubakar, Abubakar ayaa kacay buu yidhi ridwaanullaahi calayhi, liqitaali Musaylimatulkadaab ayuu kacay oo ciidamaha u diyaariyey. Wastanfara almuslimiina, muslimiintii buu ka bixi dalbay oo soo baxa ayuu yidhi, dagaalka usoo baxa, fii kulli makaanin lilqadaa'i, inuu soo afjaro oo calaa fitnati alcamyaa, fitnadii yani camimaysay, allatii taasoo awshakat yani uba dhowaatay oo sigtay an tuudiya bilislaami, islaamka inayba tirtirto, wa tudamira ehlahu, ehelkiisana ay daba tirta. Fitnada haddayba saa kusii soco, dadka o dhan baa wada ridoobay, yani maxaa Musaylimatulkadaab iyo shawkadiisi baa lagu biirayaa, qolo la arkaba nin baa u kacay, khalaas islaamkiiba meeshuu ku kala tegi gaaray waay, ay ku kala tegi gaaray. Haddii ilaahay se Abubakar uuna diinta u taagan waayo, diintaanu dad baa ilaahay u taagay subxaanahu wa tacaala oo soo nooleeye waay. Maalinkaa diintu qiilqiil bay gashay baa li, waa maalinkay ugu khatar badnayd baa li, islaamka ugu khatar badnaa maalinkaa uu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam ee se Abubakar khilaafada uu qabtay waay. Ay fabaadara Saalimun, Saalim waa u degdegay wa Abu Xudayfa lidawdi inay difaacaan can diin illahi, ilaahay diintiisa waay. Ciidankiisa Abubakar uu bixinayey ee ilaahay diintiisa difaacaya ayay madaxa ka raaceen. Wanafaraa way baxeen oo liqitaali Musaylimata, Musaylima dagaalkiisa bay u baxeen, caduwillahi, ilahay cadowgiisaha. Iltaqa aljamcaani, labadii jamc baa iska hor yimid, calaa ardi Yamaama, Yamaama meesha la yaalla isaga hor yimid. Wadaarad baynahumaa, dhexdooda waxaa wareegtay macrakataani, laba macrako, daaxinataani oo dadkii shiiday oo baabi'iyey, qalla maa shahida taariikhulxurubi, yacni dagaalaha taariikhdoodu inay yani aragtaba lahumaa iyaga nadiiran wax lamida wa laba dagaal oo wax lamidaba aan horay loo arag ayaa dhacay wey. Faqad abdaa fiiha almuslimuuna, muslimiintu waxay muujiyeen biqiyaadati Cikrama ibni Abi Jahl baa dagaalka hore hogaaminayey, wa Khaalid bin Waliid midda labaadna Khaalid baa uniyey radia allahu canhuma, min duruubi shajaacati, geesinimada qaybaheedii, maa shay bay muujiyeen yacjazu uu ka cajizaya can wasfihi, tilmaantiisa, alwaasifuuna, kuwa tilmaamaya ka cajizayaan. Kaymaa abdaa fiiha almurtaduun, kamaa abdaade, kamaa abdaa say u muujiyeen fiiha figeeda almurtaduuna, kuwii murtadiinta ahaa, biqiyaadati Musaylama, maa laa yaqilu wax aan ka yarayn can dalika taas shajaacatan iyo wa iqdaaman iyo wa badlan, naftoo la dhiibo waay. Murtadiintii Musaylama uu hoggaaminaya taa tun lamida ayaguna muujiyeen waay, shajaacada iyo say u dagaalamayaan iyo naftooda say raqiis u tahay u dhiibayaan, su difaacayaan waay, ku dhimanayaan. Laakina nasra, gargaarkii, fii haatayni almacrakatayn, labada dagaalbo, kaana wuxuu ahaaday xaliifa Musaylimatulkadaab. Labadii dagaalbo gargaarka waxaa iska lahaa Musaylimatulkadaab, yacni nasrigii wuxuu xaliif la noqday oo uu la xidhiidhsaday Musaylama, xataa ina rijaalahu, raggiisii, iqtaxamuu, ay isku daadiyeen fusdaata Khaalid ibni Waliid, Khaalid ibni Waliid teendhadiisa oo amiirkii muslimiinta ah ee meesha gadaala saldhiggii dambe ka dhisnayd ayay isku daadiyeen. Wakaaduu waxayba sigeen an yasbuu inay qafaashaan zawjatahu, zawjadiisii, lowlaa an ajaaraha, hadduuna magan gelinin, rajulu nin oo minhu ayaga ka mida, nin ayaga ka mida. Dee waa carabtii, waa dadkii une, nin baa magan geliye, wuxuu yidhi gabadhaan anaa magan geliyey, markaasaa laga kala tegay, waaba la boojin lahaaba gabadha, waa lala tegi lahaaba. Hay marxaban, waaba la biliqaysan gaaray madaxweyne gabadhiisii waaye, amiirkii dhamaa ciidanka. Cinda daalika, arrintaa markay dhacday, yay dabbat alxamiyatu, ya kiiradii baa kacday fii suduuri lmuslimiin. Muslimiintu markaasay si fiican u qiiroodeen markay arkeenba in yani labadii dagaalkii horena lala soo kacay oo lagu soo jebiyey Cikrimo u watay, dagaalkii labaadoo Khaalid bin Waliid uu qaadayna lala kacaybo oo qoladan unayba soo cadcad yihiin. Markaa unbay muslimiinta shucuurtoodii baa kacday oo markaa wey xamaasaa marka kacday wey, ilaahay diintiisa u xamaasoonayaan. Wa baraza baynahum, dhexdooda, muslimiinta dhexdooda waxaa ka soo baxay abdaalun, rag geesiyaal ah, qurun mayaamiinun kiraamulficaali wey, ya qurun mayaamiin, Rag wan wanaagsan oo yani anjaad ahoo kariimaa dunajdati waalmuru'a, raggii yani sharafta iyo wanaagga uu saaxiibka ahaa baa soo istaagay. Ragga dhexdooday ka soo kaceen raggaasoo baacuu iibiyey lilaahi, Ilaahay ka iibiyey, nufuusa naf, naftaasoo tamuutu dhimanaysa alyawma maanta waqadan berri. Raggaa maxay dhiibayaan? Naf maanta dhimanaysa, maanta inay bixiyaan bay diyaar u yihiin, ama berri bay dhimanaysaa. Aye, binufuusin bay ku iibsadeen. Naftaa maxay ku bedesheen? Binufuusi naf, naftoo laa tamuutu aan dhimanayna abadan weligeed. Waa nafta aakhire, middaa weligeed ma dhimanaysa, naftaa jannada gasha waay. Aye, wa acaada Khaalidun, Khaalid waa celiyey ibnu Waliid tacbi'ata jeyshihi, ciidanka habayntiisi buu yacni celiyey. Mar labaad buu dib u habeeyey ciidankii oo wuu ratibay haddana, wuu kala saaray ciidankii, isku shaandheeyey, markaasuu dib u habeeyey haddana. Oo yacni ciidanka waxyaalaha jabka u keenaya waxaa ka mid a nooca loo dagaalgeliyey ciidanku inuu xumaadaa laga yaaba. Hadduu noocu xumaado wuu jabayaa ciidanka. Marka waxaa la rabaa inay ciidanka kaartada iyo habka dagaalku ayna ka hallaabin. Marka ciidankii buu isku shaandheeyey, markaasuu dib isugu habeeyey wey. Fa aslama wuxuu u dhiibay liwaaa almuhaajiriin, muhaajiriinta calankoodii wuxuu u dhiibay lisaalim, Saalim buu u dhiibay mawla Abi Xudayfa. Wa aslama liwaaa alansaari, ansaar bandiiradoodiina wuxuu gacanta u geliyey lithaabit binu Qays. Oo wuu kala saarayo abnaa'u lbaadiya iyo abnaa'u lmudun buu kala saarayo, muhaajiriintii iyo ansaartii buu kala saarayo. Qolo la arkaba dee dhinaciina yaa islaamka looga imaanin buu yidhi. Maxay tahay waxaan waana la wataaye, acdaada Ilaahay baa na wasa, maxay tahay waxaan? Markaas wuxuu yidhi dib buu isugu habeeyey. Wa waqafa waxaa istaagay Zayd bin Khadaab. Zayd bin Khadaab ninka la Cumar bin Khadaab la dhashay, yuxaridu lmuslimiina, muslimiinta asagoo ku boorinaya cala alqitaali dagaal. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha naasu dadow, cadduu calaa adraasikum, war gowsaha qaniina, gowsihiina qaniina buu yidhi. Wadribuu fii caduwikum, cadowgiina seefta u qaata garaaca. Wamduu socda qudaman, horay u socda, ha soo jeesanina. Gowsaha intaad ku qabataan nin walba seeftiisa ha iska hormariya ilaa uu ka dhinto, horay u socda horay. Ayuha naasu dadow, wallaahi baan ku dhaartay, laa atakalamu hadli maayo bacda haadihi alkelima abadan weligay, xataa yahzima Allahu, ilaa uu Ilaahay jabiyo Musaylamata alkadaab iyo waman macahu wixii la jiro, ow uqtala lay dila waay. Oo fa alqa Allaaha, Ilaahay markaasaan hor dhigtay bixujatii, xujadayda waay. Ilaahay baan la kulmaya, hor dhiganaya bixujatii. Uma indalaqa wuu u dhaqaaqay Zayd binu Khadaab, yashuqu sufuufa asagoo jeexaya. Wadalla wuxuu ahday yuqaatiluhum dagaalamaya xataa qutila, ilaa la dila. Uma talaahu waxaa raacay Abu Xudayfa. Abu Xudayfa dabagalay, walxaal huwa asagoo yunaadiya, asagoo dhawaaqayo: yaa ahla alqur'aan, war dadka xufaadda qur-aanka yaqaano, zayinu lqur'aana, qur-aanka yani ku qurxiya bificaalikum, ficilkiina waay. Qur'aanku inaad iska akrisa keliya maaha, ficil baa la rabaa inaad ku darto. Camalfalka qur-aanka iyo ficilkiisuna waxa weeye fii sabiilillah inaad ku jihaado waay. Adoo qur-aanka xumbaarsan inaad cabsato maaha ood cararto. Zayinu lqur'aana, qur-aanka ku qurxiya bificaalikum, ficilkiina ku qurxiya. Uma habba wuu booday, yujaahidu xaaluu asagoo jihaadayo, xata stushida, ilaa uu shahiiday, muqbilan xaaliyo asagoo sii jeedoo dagaalamaya, hayra mudbirin xaaliyo isagoon cararin way. Wa amaa Saalimu, Saalim mawlaa Abi Xudayfata ahaa, fatawajaha ila almuhaajiriin, muhaajiriintii uu calankooda hayay buu soo qaabilay. Wa qaala wuxuu yidhi: bi'sa xaamilu lqur'aani ana in untiya almuslimuuna min qibali. Bi'sa xaamilu lqur'aani, qur'aan nin xumbaarsan anaa u baas badan, ana aniga weeye ninka u baas badan, in uutiya almuslimuun, muslimiinta haddiiba looga yimaado, min qibali, jahadayda wa dhinacayga haddii looga yimaado. Uma indafaca wuu dhaqaaqay weeye, yujaalidu asagoo yacni garaacayo can raayati bani qowmihi waay, xataa qudicad yamiinuhu, ilaa midigta laga gooyey. Fa akhada raayata, raayadii buu ku qaaday bishimaalihi, bidixda, wa naadala canha, wuu difaacay, xataa qudicad shimaaluhu, ilaa bidixda laga gooyey. Fa akhada raayata bicadudayhi, saasoo ugu qabtay markaas labadii gacmoodoo go-an shanshooyinkiisi markii gacmihii laga gooyey ayuu labada cudud sidaa ugu qabtay iyadoo go-an tahay. Wa sabata biha, wuu sugnaaday, xataa askhanatu, ilaa ay jilcisay aljiraaxu, dhaawaciyo jaraxada lagu dhufanay loo geysanayo. Wa saqada cala alardi buu ku dhacay mudarajan bidimaa'ihi, asagoo dhiiggiisa ku galgalanaya. Walamaa wadacat ilmacrakatu, macrakadii markay dejisay awsaaraha, xarbadii markay dhammaatay ay qabowday, waqafa Khaalid binu Waliid baa dul istaagay calaa Saalim, Saalim buu dul istaagay mawlaa Abi Xudayfa. Wa kaana wuxuu ahaaday maa yazaalu bihi ramaq, weli naftaa ku jirto, nafta kama bixin waayo. Faqaala lahu Saalimun baa wuxuu yidhi: maa sanaca almuslimuuna yaa Khaalid, muslimiinta iiga waran. Faqaala wuxuu yidhi: kataba allaahu lahum annasra, Ilaahay gargaar buu siiye muslimiinta Ilaahay u qadaray. Waqatala lahum Musaylimat alkadaab, Musaylimat lkadaabna Ilaahay baa dilay oo waa kaa waalida muslimiintii baa dilay, meesha ku dhintay waay. Wahazama lahum jundahu, jundigiisina way jebiyeen iyo wa atbaacahu.
Faqaala wuxuu yidhi: wamaa facala akhii Abuu Xudayfa? Walaalkay Abuu Xudayfa muxuu sameeyey? Ma ka warrantaa xaalkiisii? Faqaala wuxuu yidhi: madaa, wuu tegey, ilaa rabbihi, rabbigiis, muqbilan xaaluu yahay, hayra mudbirin, asagoo dagaalamaya horay usii jeedaa ayuu dhintay waay. Wa qutila, waa la dilay, shahiidan, asagoo shahiida. Faqaala wuxuu yidhi, yani Saalim mawla Abi Xudayfa waaye: adjicuunii, iseexiye, ilaa janbihi, dhinaciisa iseexiye, iqaada oo dhinaciisa idhiga. Faqaala wuxuu yidhi: haa huwa asagu daa kan weeye, muwasidun, wuxuuba barkan yahay, cinda qadamayka, lugahaaga agtooda waa kan jiifo wey, lugahaaga agtooduu barkan yahay wey. Fa aqmada caynayhi, labadiisa indhood buu markaa isku qabtay oo indhihii buu laabay, nafti baa ka baxaysa. Walxaal huwa yaquulu, uu leeyahay: macan hunaa, halkan mac baanu ku haynaa adduunyada, yaa Abaa Xudayfa, wa macan hunaaka in shaa Allah, xaggana mac ayaanu ku noqonaynaa waay. Walafada wuu markaas ka baxday oo aakhira anfaasihi, neeftii ugu dambaysay baa markaa neefsaday waay. Radia allahu canhum ay ajmaciin. Allahu subxaanahu wa tacala.